Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii ballaarnaa ee uu hogaaminayay ayaa saaka kumanaan iyo kumanaan qof oo taageerayaasha xisbiga Midnimada iyo Horumarka Somaliland ee Kulmiye kala qayb galay munaasabadii fantasiyihii iyo dhoolotuskii mugga iyo miisaanka lahaa ee ay ku samaynayaan fagaaraha khayryada ee magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco, taasoo ahayd maalintii koowaad ee uu yeesho xisbiga Kulmiye. Kumanaankan qof ee isugu soo baxay khayryada Burco ayaa ahaa kuwa ka abaal celinaya waxqabadka luxdan lana mahadiyey ee xisbigan Kulmiya uu gashaday iyo sidii uu ugu lisay tan iyo wakhtigii uu talada waddanka la wareegay, ugana dhabeeyay ballanqaadadii uu doorashada ku galay 7 sanno ka hor. Waxaanay taageerayaasha Kulmiye ay si weyn u muujiyeen sida ay hiil iyo hooba ula barbar taagan yihiin xisbigan waxqabadka, waxaana ka muuqatay wejiyadooda inay mar kale Kulmiye u codaynayaan si uu qarankan u gaadhsiiyo dunida horumartay. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo fagaarahaasi kala hadlay kumanaanka qof ee taageerayaasha Kulmiye ayaa codeer ku sheegay in abaalkii ay shacabka Somaliland gashadeen xisbiga Kulmiye ay ku gudeen horumar ballaadhan iyo isbeddel laxaadle.
Mudanayaal iyo marweye, abaalkii aniga iyo xisbiga Kulmiye u gasheen waxaanu ku gudnay inaannu dalka ka hirgelinay horumar ballaaran iyo isbeddel laxaad leh oo sida cadceedda u ifaya. Waxaan leeyahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, sida aad noogu dhisteen ayaan idinku hambaynay.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa si farshaxan leh waxa uu u safeeyey musharax Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu sheegay inuu yahay ninka keliyate ee maanta halkii kasii anba qaadi kara waxqabadka uu dalka gaadhsiiyey.
Anigu waxaan ummadda u dooray in hogaamiyaha ay bedeli doonaa uu noqdo murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ah siyaasi waayo araga oo ay ku duugan tahay karti, hufnaan iyo aqoon badani. Soomaalida waxay ku maamaadaa: hebel jid ma la martay, jabad ma la gashay, jidiin ma la cuntay. Hadda waxaan leeyahay Muuse ciyaar iyo caadifad midna kuma dooran ee aqoon dheeran u leeyahay. 31kii sannadood ee nolosheeda dambaysay wuxuu ka mid ahaa raggii garabka iyo gaashaanka ii ahaa ee igu gaagaanaa. Muuse waxaan la maray jid dheer, waxaan la degay jabad oo xitaa ardaagii geeljiraha waanu wada seexannay. Sidoo kale jiidiinna waa wada cunnay oo iska daa wax kale eh, jabad cidla ah labadayada oo qura annagoo qatan afar caalamaal hilib sakaarada ku dubanay. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye inay si buuxda isu barbartaagaan, islamarkaana u codeeyaan murashaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Waxaan aaminsanahay in Mudane Muuse Biixi Cabdi uu yahay hogaamiyaha ugu habboon ee halkaa ka sii wadi kara higsigii aan lahaa iyo horumarka uu dalku u baahan yahay mustaqbalka dhow iyo ka dheer.
Wax qabad baynu haynaa innagu, hadal tiro ma hayno, sow maaha? Waxaynu nahay xisbi waayo araga Waddani. Waxaynu leenahay ninkii dhici jiray dhib kuma aha ee dhowaan baradka u hadheeliman. Xaq sharci buu leeyahay Madaxweyne Silaanyo inuu taageero xisbigiisa iyo inuu dhiso Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Xaq siyaasadeed buu leeyahay, dunidoo dhan baa laga isticmaalaa. Muuse waa kaasaynu leenahay ee ragga la tartamayaa. Bal waxa la soo baxeen, bal car waxa la soo baxeen, bal car waxa la soo baxeen.
Isbeddel waxaa keenay xisbiga Kulmiye, waxaa keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Arrintani cududan aad muujiseen waa tii caadadiina ahayd.
Guushii waynu haysannaa ilaa maalinta doorashada aynu gaadhayno inaynu sida aynu u shaqaynayno, si aynu taariikhda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aynu u sugno, siduu waxqabadkii uu ka tegey u sii socdo, siduu qarankan u ahaado mid jira. Waa inaynu ku hubsannaa kursiga Muuse Biixi Cabdi.
13-ka Noofembar
Awooddeenna aynu isugu geyno, reer Burcow, inaynu dooranno musharaxa xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Toojku ciyaar maaha, waa tooj weyn oo waxqabad oo culus oo loo baahan yahay gacan miisaanla in lagaga tago. Muuse Biixi Cabdi baa lagaga tegayaa.
Waan arkaa taageeradiinna iyo sidaa u soo baxdeen. Waxa idin soo saarayna ma aha, sidaa wasiirku sheegay, qabyaalad ma aha, waa waxqabadkii madaxweynuhu uu ka qabtay gobolkan iyo gobollada kale oo dalka oo dhan.
Waxaa inoo ballana codkeenna inaynu Kulmiye siino, soo maaha? Soo inaan Muuse siina maaha? Soo inaan Mujaahidka siino, soo maaha? Guulaysta.